Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo bannaanka u soo baxay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo amara dul dhigay golaha wasiirada ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Shirkii ay magaalada Garawe u tegi lahaayeen Axmed Madoobe iyo madasha samata bixinta mucaaridka oo dib u dhacay, maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Somaliland oo bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhanaha socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan gobolka Sanaaga. Dowladda Ruwaanda iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol oo dowladda Soomaaliya u soo gacan geliyey eedaysana loo haysto inuu kufsi iyo tacadiye ka dhan ah gabdho da'yaraha ka geystay gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Masar oo mar kale ku celisay hanjabaadeeda ka dhanka ah dowladda Itoobiya, taasoo la xidhiidha biyo xidheenka Abaay ee laga furay webiga Niilka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay khilaafka muddooyinkii dambe huursanaa ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ee la saaxiibka ahaa madaxtooyada sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa haatan u muuqda mid bannaanka u soo baxaya, kaasi oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Arrintani waxay ka dhigan tahay in xilligani Villa Soomaaliya ay siseegeen inta ugu badan madaxda maamul goboleedyada waddanka, iyadoo horay si waadaxa loo ogaa khilaafka adag ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kaasoo ay dowladda federaalku ku guuldaraysatay inay xalliso. Waxaana hadda si toos ah bannaanka ugu soo baxay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo la sheegay in arrintoodu ay huursanayd muddooyinkii dambe kana qarsoonayd warbaahinta iyo shacabka, inkastoo horay innagu aynu halkani uga baahinay xoga qoseeya arrintaasi oo la xidhiidhaha ishirdinta hoose ee u dhaxaysa dhinacyada. Inkastoo Villa Soomaaliya ay dadaal ku bixinaysay in khilaafkani uusan bannaan ka imaan, haddana waxaa bannaanka u soo saaray doorashadii maalmo ka hor ka dhacday xarunta baarlamanka ee magaalada Muqdisho, taasoo lagu soo xulay xildhibaanada Soomaaliya ku matalayaha baarlamanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Doorashada oo la soo xulayay xildhibaanada Soomaaliya matali doonaha ayaa waxaa ku soo baxay xubnihii ay gadaal ka riixaysay madaxtooyada, halka laga adkaaday xubin uu watay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, kadib markii Xasan Sheikh uu ka hor yimid qorshaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in muranka kursiga uu ka dhashay kala shaki dheer oo muddo ka dhex taagnaa Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo gundhigiisu uu yahay arrimaha doorashooyinka dalka, xooggiisuna uu soo bilowday markii Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiska la galay xubnihii ka soo goostay madasha samata bixinta mucaaridka ee kala ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo labaduba haatan mucaarid adag ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Madaxtooyada federaalka ayaa rumaysan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isbahaysiye iyo heshiisyo siraha la galay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Lafta Gareen uu horay ugu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageeri doono dib u doorashadiisa, balse kooxda Xasan ayaa hadda tuhmaysa in lagu wado khiyaano siyaasadeed, Lafta Gareenna uu dhisaya dhinacyo kale, isagoo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay inuu rumaysan yahay in Saacid uu leeyahay rajo sare, waxaana taas dheer in Saacid uu beel ahaan ka soo jeedo dhinaca abtiyaashiis oo Lafta Gareen uu aad ugu dhow yahay. Sagaalkii xildhibaan ee loo soo xulay baarlamanka Bulshada Bariga Afrika intooda badan bannaanka ayaa lagaga heshiiyey, hase yeeshee xiisad siyaasadeed ayaa ka dhalatay mid ka mid a labada kursi ee ka yimid dhinaca Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu kursiga u rabay siyaasi dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cali Cabdinuur, balse waxa uu tartan adag kala kulmay Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi rugcadaaya, islamarkaana si toos ah ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Labada nin waa isku deegaan, hase yeeshee waxaa kala watay Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo kursiga la rabay siyaasiga aragtidiisa aaminsan. Shir arrintani ku saabsan oo Villa Soomaaliya ka dhacay ka hor doorashada ayaa heshiis lagu gaarin. Soo jeedinta Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa diidmo kala hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiye Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo inta badan xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka. Waxaa la sheegay in tallaabadaasi uu aad uga carooday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, taasina ay ku riixi kartaba inuu iska casilo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu dhisay magaalada Muqdisho. Tartanka kursiga ayaana u muuqday mid bannaanka soo dhigay khilaafka muddaba sida hoose u karsamayay ee u dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh. Xiisadda waxaa sii hurinaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku saf noqday siyaasiyiinta ku mucaaridka Lafta Gareen ee ku jira xisbigiisa uu ka mid yahay Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen oo horay u ahaa agaasimihii madaxtooyada. Ninkani ayaana caddaystay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed si uu u bedelo Lafta Gareen, iyadoo muddaxileedka Xasan Sheikh ay ka harsan tahay kaliya 6 bilood marka loo eego dastuuriyan. Waxaa la filan karo ayaa ah kaliya khilaafyo la dabooli jiray oo bannaan ka yimaada iyo isbahaysiya ismuujinaya. Marka laga soo taga Lafta Gareen, waxaa sidoo kale jira khilaaf huursan oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo isaguna salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo in xubno ku jira xisbiga Xasan Sheikh ay xilligani u xusulduubayaan kursiga madaxtooyada maamulka Galmudug, iyadoo la sheegay inay isku waafaqeen Xasan Sheekh Maxamuud in meesha laga saaro Madaxweyne Qoorqoor, taasoo uu ka war helay hogaamiyaha Galmudug. Waxaa la sugayaa toddobaadyada soo aadan in si la mid ah Lafta Gareen uu bannaanka u soo baxo khilaafka hoose ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Galmudug, iyadoo ay jiraan xubno hadda bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah Qoorqoor, aadna ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay culays aad u weyn oo kori doona madaxweynaha Soomaaliya, isagoo horeyba loogu canaananayay inay kala irdhoobeen laba ka mid a maamul goboleedyada ugu muhiimsan ee hoostaga dowladda dhexe oo kala ah Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dhowaan si cad loogu guuldaraystay wadahadallo la doonayay in lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, kadib markii Xasan Sheikh uu tagay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah Axmed Madoobe, halkaana uu kala soo laabtay natiijo la'aan iyo faramaran. Haddii ay haatan Lafta Gareen iyo Qoorqoor si toosa u caddaystaan bareeradooda kana soo jeestaan safka Axmed Madoobe iyo Siciidani, tani waxay kicin kardhaa xaraaradda siyaasadeed ee dalka, iyadoo ku soo jeedin kardhaha indhaha caalamka Madaxweyne Xasan Sheikh si loogu cadaadiyo inuu heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada.
Oo aanu la'aantood horay u wadi karin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Maamul goboleedka kaliya ee la aaminsan yahay hadda inuu daacad u yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa Waqooyi Bari oo dhowaan laga dhisay gobolada Sool iyo Sanaag, kaasoo ay wakhti badan gelisay dowladda federaalka, islamarkaana uu horkacayo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Hirshabeelle dhankeeda, Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inaanuwa ku qanacsanayn iminka qaabka uu wax u wado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maalmo ka hor kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho inuu yahay murashax u taagan madaxweynaha Hirshabeelle Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, aan u gudba wararka kale ee sida aynu ka soo xigannay ilo muhiim ah oo ku dhow siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shir la doonayay in lagu qabto magaalada Garawe, kaasoo ahaa saddex geesood u dhaxeeyaha hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka ee uu horboodo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka magaalada Garawe waxaa lagu go'aamiyey wadahadaladii ay magaalada Nairobi ku yeesheen madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciidan iyo Axmed Madoobe, iyo xubno matalayay madasha samata bixinta oo ka tegay magaalada Muqdisho, markaasoo lagu dhawaaqay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada si loogula dagaalamo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkii hore ayaa la qorshaynayay inuu magaalada Garawe ka dhaco shir u dhexeeya dhinacyada, waxaana halkaasi qorsho uu ahaa inay u safraan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta oo uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee, sidaa iminka ay ka soo xigatay warbaahintu ila ku dhow xubnaha mucaaridka, waxaa dib loo dhigay oo baaqday qabsoomidda shirkaasi, inkastoo aan la sheegin sabab cayiman oo keentay dib u dhaca shirka mucaaridka oo la doonayay in cadaadisyo dheeraad ah lagu saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loogu riixo inuu ka laabto doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn iyo wax kabeddelka uu ku sameeyey qodobo ku jira dastuurka kumeelgaarka. Xubnaha aynu la hadalnay waxay ku soo koobeen sababta baaqashada arrimo farsamo oo jira awgood, waxayse tilmaameen in maalmaha soo aadan dib loo qabanqaabinayo qabsoomidda shir ballaaran oo mucaaridku ay ku yeelanayaan magaalada Garawe, kaasoo ay tilmaameen in lagu dooran doono madaxda hogaaminaysaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay markii ugu horraysay ku midoobayaan madasha samata bixinta mucaaridka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinacyadani ayaa hadda dhammaantoodba waxay ka soo horjeedaan ajandayaasha siyaasadeed ee dowladda federaalka, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, iyadoo wakhti kooban uu u haray muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay doonayaan xubnaha mucaaridka iyo madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood ah murashaxiin doonaya kursiga madaxtooyada in la dadejiya doorasho heshiis lagu yahay, dibna loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa ee uu kursiga ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay ku andacoonayaan in wakhtiga haray uunan ku filnayn doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca dalka. Waxaa sidoo kale xubnaha mucaaridku ay muran iyo dood ka qabaan qaabka uu ku dhisan yahay guddiga doorashooyinka dalka, iyadoo doonaya waxayna doonayaan in la iskugu soo laabto wadahadal qaran, heshiisna laga gaaro arrimaha doorashooyinka, iyadoo meesha laga saarayo qodobada wax laga bedelay ee dastuurka kumeelgaarka ah. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsanaya muddo kordhin ay u sameeyaan baarlamaanka waddanka, isagoo arrintaasi usoo dhex maraya guddiga doorashooyinka qaran oo ka codsanaya baarlamanka labada aqal in la siiyo wakhti dheeraad ah oo ay dalka uga qabtaan hannaan doorasho oo qof iyo coda, inkastoo taa muran weyn uu weli ka taagan yahay. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday dhaqdhaqaaq iyo xoog leh oo ka dhana socdaalka la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si uu kaga qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Booqashadani oo ah mid taariikhiya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee madaxweyne xilka haya uu booqanaya magaalada Laascaanood wakhti dheer kadib, iyadoo dhowaan halkaasi dowladda federaalku ay ka dhistay maamul goboleed laga jaray Puntland iyo Somaliland oo hoos tegaya dowladda federaalka ee waddanka. Somaliland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ay kaga hortegayso socdaalka madaxweyne Xasan Sheikh ee magaalada Laascaanood, oo ay aaminsan tahay in uu saamayn xooggan ku yeelan karo jiritaankeeda iyo dadaalada ay ku doonayso 30-ka sano ka badan madax bannaanida. Waxaana dacwad la xidhiidha arrintani ay gaarsiisay Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika si looga hortago socdaalkan oo ay ku tilmaamtay mid dhalin kara xiisado iyo isku dhacayahu ay wajahaan gobolada waqooyiga ee uu tegaya madaxweynaha. Dhinaca kale, wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo milatari ka bilowday saldhigyada ay ku leedahay xaduudda maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, taasoo iyaduna suuragal ka dhigaysa inay qaado tallaabo ciidan oo ka dhana socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku tegaya magaalada Laascaanood. Inkastoo dhankooda ay feejignaan iyo heegan sare ku jiraan ciidanka maamulka cusub ee waqooyi bari oo ay fariisimo isku dhow isku hor fadhiyaan iyaga iyo Somaliland, haddana waxaa muuqanaysa in Hargeysa ay sare u qaaday dhaqdhaqaaqeeda iyo dadaalka ay ku hor joogsanayso safarka madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan magaalada xarunta u ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasoo ay ka socdaan dadaalo nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelaha wada degan gobolkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu maalinta Talaadada ee beriyaha safar dhinaca cirka ah ku tegaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi loo diray ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga madaxweynaha, sarena u qaadaya dhaqdhaqaaqa gobolka. Madaxweyne Ciro ayaa halkaasi waxa uu ka furayaa wejiga labaad ee nabadda Ceerigaabo oo muddaba halkaasi laga sii waday. Ciidanka ilaalada madaxweyne Ciro iyo qaybo badan oo wafdiga ka tirsan ayaa u ambabaxay magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo iyagu maraya dhinaca dhulka. Waxaa sidoo kale la filayaa in suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, uu isna yimaada magaalada Ceerigaabo si loo dhammaystiro dadaalada nabadda ee u dhexeeyaha beelaha Isaaq iyo Warsangeli, iyadoo beesha Warsangeli ee Harti Daarood dib loogu soo celinaya magaalada Ceerigaabo oo ay horay uga qaxeen arrimo colaadeed oo ka dhacay magaalada. Heshiiskani nabadda waxaa la riixayaha Somaliland maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciidani, oo muddooyinkii dambeba cilaaqaad dowla samaystay Hargeysa, halka dhinaca kalena uu ka soo horjeedo dadaalada Ceerigaabo maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya oo xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood, fariisimo ciidanna ku leh aagag aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo. Magaalada Laascaanood ayaana laga dareemayaa maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabo heer sare ah oo lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wararka soo baxay qaarkoodna ay sheegayaan in safarkan uu ku wehlinayo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu horay u booqday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilligii uu socday abaabulka dhismaha maamulka cusub. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeeda soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey Jaamac Cabdi Maxamuud Ildab oo ahaa agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Qardho ee Puntland, kaasoo ku eedaysan kufsi uu u geystay gabdho iyo muuqaallo anshaxumo ah oo uu ka duubay kadibna ku baahiyey baraha bulshada. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay in eedaysanaha isaga oo baxsad ah laga soo qabtay dalka Ruwanda, islamarkaana haatan laga soo dejiyey garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Eedaysanaha ayaa sidoo kale loo gudbiyey xabsiga qaybta baarista dembiyada booliiska ee CID da, iyadoo haatan ay ku socoto baaris dheeraad ah.
Xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka ayaa baaris ku sameeyey, wuxuuna ku ogaaday eedaysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cusmaan oo baxsad ahaa kuna sugnaa waddanka Ruwanda, kaasoo ku eedaysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxuma oo uu ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka. Xeerilaalyaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee Qardho uu wajihi doono maxkamadayn lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambayn, xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka waxa uu sheegay inay ka go'an tahay la dagaalanka dembiyada tacadiga jinsiga iyo ilaalinta sharafka iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed. Puntland ayaa dhankeeda horey u shaacisay in la qabtay eedaysanaha isaga oo baxsada, waxayna markaa sheegtay in dalka lagu soo celin doono kadibna la maxkamadayn doono. Dowladda Masar ayaa mar kale muujisay walaac xooggan oo ay ka qabto go'aanka Itoobiya ay ku dhistay biyo-xireenka weyn ee dib u curashada Grand oo ku yaala webiga Niilka, iyada oo sheegtay in mashruucani uu si toosa u saameynayo qulqulka biyaha hoos u socda, taasoo wax u dhimaysa nolosha malaayiin qof oo reer Masaariya. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa Madbuli ayaa ku tilmaamay webiga Niil arrin la xiriirta jiritaanka ummadda Masar aanan laga gorgortami karin, isagoo xusay sida ay Masar si buuxda ugu tiirsan tahay webiga oo ah mid xaduud dheer, xilli ay mar kale soo cusboonaadeen khilaafyada u dhexeeyaha Qaahira iyo Addis Ababa. Sida uu sheegay, dhulka webiga Niil uu maro ayaa sanad walba helayaha roob dhan 1660 bilyan oo mitir cubic, hase yeeshee kaliya ku dhowaad 84 bilyan oo mitir cubic ama qiyaastii 5% ayaa gaarta Masar iyo Suudaan, sida uu ku waramay wargeyska Addis Standard. Mustafa Madbuli ayaa waxa uu sheegay in wadamada ku yaala hareeraha webiga Niilka ay la tacaalayaan caqabado la xiriira wadaagista kheyraadka biyaha, taasoo uu sheegay inay saameyn ku yeelatay amniga iyo horumarka dalka Masar. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaa, nabaday.